Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dabcan waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Akhyaaray, maalin wanaagsan meel walbood dunida ka joogtaan. Taariikhyahan Media kusoo dhowaada iyo wararkii ugu dambeeyey. Inta badan xalay iyo shalay magaalada Washington waxay u ahayd magaalo shaqo. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo aqalkiisa cadna waxay u ahaayeen maalin shaqo oo aada u weyn. Waxay la kulmayeen inta badan madaxda reer Yurub oo uu ku jiro madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. Kulankii ugu dambeyn waa soo gabagaboobay. Trumpna kulanka oo socda ayuu wuxuu la xiriiray Putin. Taasi waxay u arkeen wadamada reer Yurub inay tahay arrin ayaga lagu yasayo ama lagu qiimo dilayo oo bahdilaad ah. Kulankii maxaa ka soo baxay? Maxaa la is yiri? Ukraine damaanad qaad ma heshay? Ciidamo halkaasi ma loo dirayaa? Sidoo kalento xabadda ma la joojinayaa mise nabad waarta ayaa la raadinayaa? Maxaa lagu heshiiyey? Weli Putin miyaa loo xayiran yahay mase waxyaabo kalenta ayaa jira? Waa arrimaha ugu waaweyn aan rabay inaan ku falanqeeyo barnaamijkeena maanta. Soo dhowaada mar kale, akhyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar kanaalkeenna haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahad celinaya inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aan ku bilaabo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Xalay waxaad ka warqabtaan Maraykanka waxaa booqday madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Asaga ayaa markii koowaad lagu qaabilay markii ay ahayd saacadda 9-kii habeenimo meelahaasi Geeska Afrika ayaa waxaa lagu qaabilay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Qaabilaadan waa ka duwaneed tii hore. Tii hore waxaad ka warqabtaan oo dhowr bilood ka hor dhacday in si aada loo bahdilay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, la canaantay, xataa lagu sigtay in lagu goobto oo loo gacan qaado. Waxyaabaha sida aadka wax looga sheegay waxaa ka mid ahaa labiskiisa iyo sidoo kale inuu yahay nin isku taagayo awooddii caawinaysay ama gacantii quudinaysay inuu gooyo rabo. Xalay inta uusan kulanka bilaabanin ka hor, waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu si fiican usoo labisto, gaar ahaan dhinaca brotocolka inuu si fiican isaga soo habeeyo. Zelenski dhaga wax maqla ayaa ku yaala. Si fiican ayuu usoo labistay, koor fiican ayuu soo qaatay iyo mid kaleento oo madow. Isla marka gaariga uu kasoo degay oo madaxweyne Trump uu halkaasi ku qaabilayay, waa la taabtay. Waxaa lagu yidhi: "Maanta si fiican ayaad u labisan tahay, koorka aa qabtana aad ayuu i cajabiyey ama waa ka helay." Taasi waxay ahayd isla jaanqaadkii koowaad. Inta badan kulankooda waxa uu iska ahaa mid kaftana, waxa uu ka duwanaa midka horeynta oo buuqii qaylada ku dhammaaday, laakiin si saraaxa leh ayaa loola hadlay oo wax walba loogu sheegay. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi: "Ma helaysid wax damaanad qaada oo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, mana ku biiraysid gaashaanbuurta NATO, dhulna inaad bixiso waa ku khasban tahay." Three steps oo inaad qaado ay qasab tahay. Damaanad qaad buuxa ma heli doontid oo Maraykanka uu ku siini doono oo sida wadamada NATO oo kaleenta damaanad qaadka la siiyaa. Sidoo kaleenta ma heli doontid in aad kusoo biirtid gaashaanbuurta NATO oo xubin dhammaystiran oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan inaad noqoto ma heli doontid. Arrinta saddexaad in kuu sheegayo waxaa weeyaan waa inaad dhul ogolaataa, sababtoo ah 18% ka badan dhulkaaga waxaa haysta ciidamada Raashiyaanka. Meelay ciidamada Raashiyaanka ee dhiig ooga daatay oo xoog ay ku qabsadeenna, dhanka kalenta waxaan suuragal noqonaynin in si nabada ah ku qaadato, sababtaa ma ad tihid qofka guulaystay. Qofka guulaystay haddii aad ahaan lahayd, dhulkaaga xoog ayaad kusoo ceshan lahayd, laakiin hadda ayada ayaa lagu sii socdaa oo weliba madaxweyne Putin waxa uu dalbanayaa 25% dhulkaasi inuu horey u qaato. Marka waxaa ku khasban tahay, ayaa lagu yidhi, in dhulkaasi aad ka tanaasusho. Putin horey waxa uu sheegay inay xabadda istaagayso haddii gobolka Donbass la siiyo oo Donetsk iyo Lugansk ay ka tirsan yihiin. Kherson iyo Zaporizhzhia Putin wax danho badan kama laha. Waxaa kaleento ayadana aanba lasoo hadal qaadi karin dhinacaas iyo Crimea. Ninka la yidhaahdo Zelenski waa isdabaaliyey. Waxa uu sheegay inuu damaanad qaad rabo. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in ciidamadiisi dib loo habeeyo. Waxa uu sheegay inuu 90 bilyan oo dollar diyaar u yahay inuu ku iibsado hub Maraykan ay leeyihiin. Taasi beddelkeedana, maadaama customer fiican uu yahay oo uu wax iibsanayo, in la ilaaliyo uu u baahan yahay. Waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in xabadda la istaajiyo. Haddaba marka waxaan rabaa, waxaa jirta saddex aragti oo ay ku kala duwan yihiin Maraykanka iyo Ukraine iyo reer Yurub. Sidoo kaleetana waxaa jirta aragti afraad oo ayadana Russia ay ku kala duwan yihiin.
Waxaan rabaa inaan ku hormaro aragtida ay aaminsan yihiin reer Ukraine. Waxaan ku xijin doonaa aragtida uu Maraykanka aaminsan yahay. Waxaan ku xijin doonaa aragtida ay reer Yurub aaminsan yihiin. Waxaan ku xijin doonaa aragtida ay Russia aaminsan tahay. Soo dhawaaw. Ukraine ayaan ku bilaabayaa. Ukraine waxay aaminsan tahay in xabadda la joojiyo, kabacdi wadahadal iyo nabad laga hadlo. Ukraine qodobka labaad waxay aaminsan tahay in ay u baahan tahay ciidamo galbeeda oo NATO ah oo ammaankeeda damaanad qaada. Ukraine waxay aaminsan tahay in loo ogolaado inay gaashaanbuurta NATO si kama dambaysa ugu soo biirto. Ukraine qodobka afraad waxay aaminsan tahay in dhulkeeda looga qaado waddankaasi Ruushka oo dhulka dhan uu uga wada baxo. Taasi waa afarta aragti ay aaminsan tahay dowladda waddankaasi Ukraine. Maxaa ka hirgeli kara, maxaan ka hirgeli karin, adigaba waa fahmaysaa oo waxaa tahay qof aad ula socday wararka caalamka iyo falanqeynadeena ugu dambeeyey haddii aad ku xirnayd Taariikhyahan Media. Waxaan gelayaa waddankaasi Maraykanka. Muxuu aaminsan yahay Maraykanka? Wuxuu aaminsan yahay in Ukraine aysan xabad joojin heli karin unless ilaa nabad waarta oo dhinac walba laga fiiriyey lagu dhawaaqo. Waa qodobka koowaad ee Maraykanka uu aaminsan yahay. Qodobka labaad ee Maraykanka uu aaminsan yahay waxaa weeyaan Ukraine kuma biiri karto gaashaanbuurta NATO haba yaraatee. Qodobka saddexaad ee uu aaminsan yahay Maraykanka waxaa weeyaan Ukraine dhulka dhammaantiis ma wada heli karta xilligani. Qaar ka mid ah oo Zaporozhye iyo Kherson oo dhinaca koonfurta ah waa looga baxayaa, qaarka kalentana si kalento iyo adduunyo kalento siday ku raadsanayso. Laakiin Maraykanku ma ictiraafi doono in dhulkaasi uu yahay dhul reer Russia, uma ictiraafi doono, laakiin wuxuu u ictiraafi doonaa inuu yahay dhul ay Russia xoog ku haysato, haatanna aan laga soo celin karin, xilliga laga soo celiyana la gaari doono. Wuxuu kale intuu aaminsan yahay in ciidamo xilligani aan la geyn karin waddankaasi Ukraine. Waa afar qodob oo totally kasoo horjeedo afarta qodob ee uu aaminsan yahay waddankaasi Ukraine iyo madaxweyne Zelensky. Anaada dhinacay reer Yurub. Reer Yurub ayaga maxay aaminsan yihiin? Reer Yurub waxay aaminsan yihiin in Ukraine dhulkeeda oo dhan ay soo wada ceshato oo Russia aan loo ogolaanin in ay dhul qaadato. Waxaa kaleento ay aaminsan yihiin in loo ogolaado ciidamo ka socdo Yurub oo aan NATO ahayn in la geeyo dhulkaasi oo nabadda ay ilaaliyaan. Noocay noqonayaan? Ilaa hadda saddex aragti ayaa jirto, waa kuu sheegi doonaa. Waxaa kaleento ay aaminsan yihiin in Ukraine ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaleento ay aaminsan yihiin in cunaqabataynta saaran waddankaasi Ruushka lagu sii haayo. Waxaan kuu sheegay Ukraine maxay aaminsan tahay, waxaan kuu sheegay Maraykan muxuu aaminsan yahay, waxaan kuu sheegay reer Yurub maxay aaminsan yihiin si xabadda ay u istaagto. Waxaa kaleentoo dheer oo qodobka shanaad in reer Yurub ay aaminsan yihiin in marka hore xabadda la istaajiyo, kabacdi xabad joojin rasmi ah iyo nabad laga wada hadlo. Waxaan aadayaa markaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Ruushka wuxuu aaminsan yahay, kow, in xabad joojin aan xilligan laga wada hadlin ee laga wada hadlo maxaa xabadda keenay oo halkaas la gaaro. Tusaalehaan, xabadda waxaa keenay in Ukraine ay weli dalbanaysa in gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Waa inay meesha ka baxdaa arrintaas. Xabadda waxaa keenay in Ukraine ay dalbanayso inay Midowga Yurub ku biirto, ayadana waa inay meesha ka baxdaa. Xabadda waxaa keenay in Ukraine ay diidan tahay inay noqoto waddan dhexdhexaada oo reer Yurub iyo Russiaba u dhexeeya, ayadana waa inay meesha ka baxdaa oo ay noqotaa waddan dhexdhexaada. Waxaa kaleento oo ay Russia aaminsan tahay in Ukraine wax ciidamo ah oo haba yaraatee reer Yurub ka socda ama NATO ka socda inaysan imaan karin. Waxaa kaleento oo ay Russia aaminsan tahay in Ukraine sinaba aysan NATO ugu biiri karin. Ugu dambeyn, qodobka lixaad ee Russia aaminsan tahay waxaa weeyaan wax xabad joojin la yidhaahdo inaysan dhici karin ama aysan jiri karin unless nabad waarta, salaam, peace laga wada hadlo. Marka micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay waa la kala fog yahay, laakiin waxaa yaab leh markaa dhinac ka fiirisid cidda isugu dhow inay yihiin Maraykanka iyo Ruushka, waana halka ay bahasha ku dhammaan doonto sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha caalamiga. Marka xalay Madaxda reer Yurub intooda badan waxay ka wada hadleen in oo madaxweyne Trump ka dalbadeen in uu damaanad qaad buuxa bixiyo. Madaxweynaha Maraykanka waa ka warwareegtay, waana ka sii siibtay oo meelo kalenta ayuu u cag wareejiyey in uu ku hadlay in uu bixinayo wax la yidhaahdo damaanad qaad oo uu siinayo waddanka Ukraine. Taas cagsigeeda wuxuu yidhi damaanad qaadka cidda laga rabay inay bixiso waa reer Yurub, annagana haddaan nahay Maraykan waa taageeraynaa. Warkaas waa cadyahay, micnihii damaanad qaad ma bixinayno, laakiin inaad damaanad qaad bixisaan waa taageeraynaa. Hadalkaasoo warkii uu taagan yahay. Marka arrinta waxay kusoo biyashubanaysaa marka oo hadda 10 maalmood loo qabtay in laga soo wada hadlo damaanad qaadka ay reer Yurub rabaan inay soo qoraan, oo ayagana ay noqon doonaan cidda damaanad qaadkaasi ee qaadaysa, laakiin Maraykanku uu korjoogtay noqon doono, uu support garayn doono ama uu taageeri doono. Labo, ciidamada la geynayo waddankaas Ukraine, waaba haddii ay Russia ogolaatee, nooca ay noqonayaan. Sidaan hore idiin sheegay, saddex nooc ayaa laga fikirayaa. Waa marka koowaad ciidamo dhammaystiran oo reer galbeedka ay leeyihiin, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo waddankaas Ukraine la geeyo, gaar ahaan meel ka baxsan xuduudda, oo ayaga xuduudda phase-ka koowaad aysan tegin ee phase-ka labaad ay tagaan. Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan, waxay tababarayaan ciidamada waddankaas Ukraine. Sidoo kaleentana haddii lasoo jebiyo ciidamada waddankaas Ukraine, ayagaa gadaal ka taagan oo support garaynayo. Aragtida koobaad taasay leedahay. Aragtida labaad waxay leedahay in la sameeyo ciidamo korjoogteyn ah oo aan ciidamo hubaysan ahayn, oo khubaro ah, oo markaasi tababarana siinaya ciidamada waddankaasi Ukraine, xuduudda Russia iyo Ukraine korjoogto ka noqonaya. Aragti labaad waa. Aragti saddexaad waxaa weeyaan in la sameeyo dowriyaad wax la yidhaahdo, dhowrkii bilood markii la joogaba in ciidamo loo diro Ukraine, xooga arrinta ay soo qiimeeyaan, kabacdina ay iska soo laabtaan. Saddexdaas aragti ayaa ilaa hadda la isku hayaa oo damaanad qaadka iyo ciidamada uu dalbanayo waddankaasi Ukraine in looga jawaabo la rabaa. Ukraine ayada waxay dalbanaysaa, reer Yurubna ay la ogol yihiin oo ay madaxweyne Trump ka dalbanayaan in la sameeyo, la siiyo damaanad qaad buuxa oo lamid ah midka la siiyo wadamada NATO ka tirsan, oo qodobka shanaad uu sheegayo, oo ah haddii wadan NATO ka tirsan lasoo weeraro inay ka dhigan tahay wadamada oo dhan oo NATO ka tirsan in lasoo weeraray, falcelinna inay ka sameeyaan ama reaction inay ka sameeyaan ay qasab tahay, oo Maraykanka uu ku jiro. Laakiin shardigan waxaa hortaagan, markii damaanad qaadkan oo kale inta la bixinayo, waa in dhammaan wadamada reer Yurub oo dhan, wadamada NATO oo dhan waa inay isla ogol yihiin. Marka wadamada NATO hadda waxaa u madaxweyne Maraykankii, Maraykankiina waa diidan yahay oo waxa uu leeyahay damaanad qaadka adinka bixiya, oo haddaad tihiin reer Yurub, maadaama adinka phase-ka koobaad aad tihiin oo mushkiladan inta badan adinka idin haysato, anigana aan idinku taageero oo keliya, wax kale inta ha ii dirsanina ama shaqo kale inta ha ii dirsanina. Marka waxay u eg tahay damaanad qaadkaas inaan lagu heshiini doonin, sababtoo NATO waxaa loo soo galaa si oo ogolaansho wadareed ah ayaa loo soo galaa. Inta uu waddanku diidan yahay ma soo geli kartid. Waa xasuusataan Sweden markii ay kusoo biiraysa NATO, waxaa diidanaa waddankaasi Turkiga, ilaa Turkiga uu ka ogolaaday oo waxyaabo badan oo isaga xirnaa Sweden iyo waddankaasi Turkiga ay ka ogolaatayna waa loo diiday inay NATO kusoo biirto. Sidoo kale Maraykanka haddii ugu dhagan yahay oo uu leeyahay aniga ma rabo inaan ka qayb galo, sababtaa si toosa anigii Russia inaan isu waajahna ma rabo, adinka reer Yurub aad idin yiraahdaa, waxaa laga yaabaa inaadan wax badan hadhowdii aadan ii tari doonin. Dhinaca kale Russia waa hadleen, waxayna sheegeen ciidamo walba oo reer Yurub ay ka hadlaan oo la keeno waddankaasi Ukraine waxay ka dhigan tahay dagaal lagu iclaamiyey waddankaasi Ruushka, waxayna ula dagaalami doonaan sida ay ula dagaalamaan ciidamada waddankaasi Ukraine oo kale ayay ula dagaalami doonaan. Sidaa daraaddeed fikirka madaxweyne Putinna waa ka hadlay, wasiir Sergey Lavrovna waa ka hadlay. Labadoodaba waxay sheegeen inaysan aqbali karin wax ciidamo ah oo ka socda wadamada reer Yurub oo haba yaraatee la keeno ee waddankaasi Ukraine. Arrintaasi waa iska diideen. Ugu dambeyn, falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin shirku sida uu kusoo dhammaaday waxay iska ahayd raaligelin oo keliya reer Yurub la raaligelinayo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah inta shirka uu socday oo weliba asagoo dhexda marayo in madaxweyne Trump, asagoo aanan ixtiraamin reer Yurub, intuu iska baxay qol meeshaan isku soo xiray, Putin uu la hadlo, yidhi: "Hello Putin, nimanka odayaasha aan la fadhiyaa, sidaas iyo sidaasaan u sheegay ee la soco. Waxaan u sheegay wixii aan ku heshiinay ee Alaska inay sidoodii yihiin, in ciidamo reer Yurub aan la keeni karin meeshaasi, In damaanad qaadka haddii ayaga bixinayaan, hadday rabaan ha bixiyaano, aniga reer Maraykana aan ka qaybgeli karin. Sidoo kale intana waxaan u sheegay in Ukraine aysan NATO ku biiri karin, dhulkana inay ka baxda ay qasab tahay. Waxyaabihii aan ka wada heshiinay ma munaafaqaynin, waxyaabihii oo dhan waa ku wada oofiyey. Madaxweyne Putin arrinta waa ka mahad celiyay, wuxuuna sheegay kulankii aan ku qaadanay Alaska mid aad u fiican ayuu ahaa, sidaa ii soo dhaweysayna mar kale waa kaaga mahad celinayaa. Labada oday kulankooda waxa uu socday ayaa laleeyahay oo khadka taleefanka ilaa 40 daqiiqo. Waxaa yaab leh in 40-kaasi daqiiqo madaxda reer Yurub Aqalka Cad lagu sii hayay oo la yidhi ninkii aan la soo hadlayaa meeshiina sii fadhiya, maxaa la yidhahdaa, waxaan kusoo wada hadallo ayaan idinkula soo laaban doonaa. Ugu dambeyn waxaa la rabaa in la qabanqaabiyo kulan saddex geesooda oo Putin, Trump iyo Zelenski dhex maro, laakiin hadda sida guuxa uu yahay waxaa u malaysaa inuusan deg deg jirin oo arrintaasi hoos loo dhigay, lagana rabo reer Yurub in assignmentigan 10 maalmood gudahooda ay uga soo shaqeeyaan oo nooca damaanad qaadka ay keenaan iyo nooca ciidamada. Markaasi kabacdi Putin la hordhigo, waxyaabaha uu ka ogol yahay la fiiriyo, kabacdi haddana la isku soo laabto oo Putin aragtidiisa reer Yurub iyo Zelenski la tuso, haddana waxa ay ka ogol yihiin la arko, kabacdi haddana markaasi kulan la iclaamiyo. Arrinta marka fari kama qodna faanoola mana dhowa. Marka wax walba oo kulankaas ku saabsanaa waxaan rajeynayaa inaad aada u fahanteen iyo madaxda reer Yurub kala aragti duwanaanshahooda baahsanaa oo jiray. Yurub oo ayada aaminsan in xabadda la joojiyo, Maraykanka iyo Russia oo aaminsan marka hore in nabad la gaaro, Yurub oo ayada raadinaysa damaanad qaad inuu Maraykanka bixiyo, iyo Trump oo la damaanad qaadku waa inuu reer Yurub ka imaadaa, annagana waxaan na laga rabaa oo kaliya inaan kaalmayno ama aan waxayno. Yurub oo aaminsan Ukraine NATO ha ku biirto iyo Maraykanka oo la arrintaas xilligan suuragal ma aha. Kaftankii ugu dambeeyey marka ee dhinaca Zelenski saxaafadda waxa ay weydiisay markii uu madaxweyne Trump la fadhiyey, doorasho ma qabanaysaa? Zelenski waxa uu yidhi doorasho waa qabanaya, sababta ani muddaxileedkayga waa dhammaaday, waa ogtihiin, laakiin duruufta waddanka ka dhacday oo ahay dagaalka ayaa waxa ay keentay in doorasho la qaban waayo, oo waddanka duqeyn ayaa ka socotay, dagaallo kalentana waa ka socdeen, waad ogtihiin. Laakiin haddii duruuftaasi meesha ay ka baxdo oo nabad waarta la gaaro oo xabadda ay istaagto, doorasho diyaaraan u ahay. Madaxweyne Trump ayaa intuu soo booday wuxuu yidhi anigana waxaan rajaynayaa 2026-da markii la gaaro duruuf lamida duruufta qabsatay ninka la yidhaha Zelenski inay waddanka Maraykanka ay qabsato oo uu dagaal la galo waddan ka mid a waddamada caalamka, markaasna la yidhaahdo xilliga doorashada doorasho waddanka ma aadi karo, waana Trump inuu iska sii joogaa. Waxyaabaha yaab kale ee aadka u yaab kale ayay ka mid ahayd in odayga Trump ahaa inuu rabo inuu iska sii fadhiisiiyo. Waxaa kaloo intaas ka daran ooba la arkayo oo muuqaalka hadda hortiina ka muuqdana aa ka arki kartaan in uu qol ka dhex samaystay Aqalka Cad waddankaas Maraykanka oo uu dhigtay koofiyado ay ku qoran yihiin Trump 2028, oo ah markii doorashada la aadi doono. Marka hore 2026 idin soo dhahay, raalli ahaada, waa khalad dhinaca afka iga dhacay. Oo Trump waxa uu yidhi 2028 markii doorashada waddankaasi Maraykanka la gaaro waxaan rajeynayaa duruuf lamida duruufta oo qabsatay saaxiibkay ee Zelenski oo kale inayna qabsato Maraykan haddaan nahay oo waddan kamid a wadamada caalamka aan dagaal la gallo. Wuxuu yidhi waddan kamid a wadamada caalamka, waddanka uu yahay muuse sheegin. Marka Trump waxa uu rabaa Maraykanka inuu dagaal geliyo si doorashada 2028 uusan uga qayb gelin. Qol kalena waa samaystay oo sida sawirka idinkaga muuqday madaxda reer Yurub ayuu geeyey, koofiyada ayuuna tusay, uu leeyahay 2028 Trump xilligii saddexaad aan soo laabanaya. Sharciga Maraykankana waa un si un loo cagwareejiyo oo si un loo xaliyo, ama Senate-ka hala marsiiyo ama baarlamaanka hala marsiiyo ama si kale intaa loo marsiiye, 2028 waa inaan si sharaxaa. Wuxuu aad ula dhacsan yahay layidhi fikirka in xukunka la iska joogo. Maalin dhaweyd madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan wuxuu ku yiri meeqa sana joogta? 21 sano. Nin adag atuu ku yiri. Wuxuu la dhacsan yahay fikirka Putin oo 2000 ilaa hadda iska jooga 25 sano. Wuxuu la dhacsan yahay fikirka madaxweynaha waddankaasi Chinaha oo asagana 25 sano ku dhowaad joogo. Waxa uu leeyahay nin madaxda adduunyada ee waaweyn muddo badan ay joogaan, xaggee noo bobsiinaysaan? Waxaan 40 sano aad la soo taagantihiin maxay tahay? Maraykanka waa in 20 sano la joogi karaa. Qorshe saas oo kale inta ayuu maagan yahay, laakiin uma malaynayo America waxaas inay ka hirgeli karaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.